Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ay ka wadaan. Waxaana taliyuhu uu sheegay inay haatan ay ku wajahan yihiin isla deegaano dhowr ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwa oo ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab si ay ugala wareegaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Camaara oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug Al-Shabaab ay kala wareegeen si guud ay iskugu fidiyeen, islamarkaana ciidamadu ay kaga sii gudbeen deegaanka Caad. Taliya Biixi ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ururka Al-Shabaab haatan ay wajahayaan dagaallo dhowr ah oo ka socda gobollada dalka sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meelo kale, kuwa oo qayb ka ah dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab ee la doonayo in dalka loogaga saaro. Qorshaheena labaad waxa uu yahay oo aan ku wajahayno inaan cadowga kaga sifayno Xaradheere, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan kolkaan idinkala soo hadalno Xaradheere oo aan cadowga ka ciribtirno halkaasi, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii bishii ugu dambeysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiye ah. Maanta meesha aad ugu sawirayso ood waraysiga iga qaadaysaa waan ku dhex jiraa waa Camaaro gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaaro shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggiisii waxay usii gudbeen Caad. Qorshahayaga waxaa weeye waraysiga labaadood iga qaada haddii Ilaah yidhahdo inaad iga qaado Xaradheere biidnillahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaan ereyga Xaradheere soo qaado, sababtaa waxay u arkahayaan in cadowgu uu soo ciribtirmahayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku faraxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheere biidnillahi alkariim, waana tegaynaa insha Allahu. Waraysiga labaadna halkaasaad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo u soo dhabar adeygay, boorka u soo jiifay, godka ugu soo jiifay, u soo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay Shabeellada Dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalla uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay, ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday meel walba inay ka dhacday insha Allahu, wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii ee aana ka samraynay Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, na hor qaadahayay, jidadka na tusahayay, ta'kulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wisil. Waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Camaaro. Camaaro aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.